Qof carruurtiisii suuqa ka qaylinaysa iyo ehelkiisii iyo xaasaskiisii iyo oo nolosha ka dhacay waa qofkii la odhan jiray hantidiisa iyo ubadkiisa ha loo maamulo. Safiih baa maanta o dhan ku khudbadaynaya, half a million baa daawanaya. Dadka daawanayaana waa dadkan jaamacadaha ayaa ka baxay dee aqoonta le de. Sidee baad adoo jaamacad ka baxo aqoon-yahana u daawataa qof wax caayaya, qof akhlaaqda kaa xumaynaya, qof aan diin kuu sheegayn, qof aan cilmi kuu sheegayn, qof aan nolosha waxba kaaga soo kordhinayn, qof aan adab iyo suugaan kuu kordhinayn, oo hadalka ugu horreeya hadalka u dambeeya aflagaada yahay? Waxaan u hambalyaynayaa ardayda aad iyo aadka u tirada badan leh ee sanadkan jaamacadda Golis ka qalin jabisay, oo la yidhi waa 1450 arday. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ee facultieska kala duwan ee halkan maanta ku qalin jabiyey. Farxaddaa waanu la faraxsannahay, wanaaggaa iyo quruxdaa waa la qabnaa. Waalidiintii ku soo tacabtay iyo macallimiintoodaba iyagana waxaanu si gaara leenahay alf mabruuk tacabkiinnii. Insha Allahu maanta qayb weyn oo ka mida waa gaadheen. Ardaydana waxaanu leenahay waxaa barateenna ha lagu camal falo, hana la dhaqangeliyo. Yaanay noqonin un koofiyadda iyo shahaadada halkan maanta lagu qaadanayo iyo dabaaldegga maanta waa inaanay noqonne, waa in lagu dhaqmaa lana sii kordhiyaa. Waxaan kaloo ardayda u sheegayaa, qofku ama ha weynaado ama ha yaraadee, waa inuu fursad kasta oo waxbarasho waa inuu ka faa'iidaystaa. Wakhtigu hadduu doono ha koobnaado. Waxaan maalin horaan meel ka sheegay, waxaan tusaale idiin siinayaa muddo iminka dhowr iyo toban sano laga joogo ayaanu xajka qabannay annagoo badan. Dabeedna qol baa waxaan la galay culimo waaweyn oo dhowra oo shiikha caalimka ah ee fadhigiisu Burco yahay Cabdikariin Xasan Xooshi ay ka mid yihiin, iyo Sheikh Albani wasiirkeennii hore diinta, iyo Doctor Xasan Sheekh Cali ayaa qol la gala. Dabeedna waxaan is idhi, maxaad culimmadan ka faa'iidaystaa? Kitaab yaroo markaa dee jaldigiisa eegto yaroo Mudakaratu Usuululfiqi la yidhaahdo, laakiin cilmi badan laho intaasuu leegyahay gebigiisu kaasoo kaleu leegyahay, ayaan suuqa ka soo iibsaday. Dabeedna waxaan ku dhigay culimo kitaabkan ay dhigaysaa intaa aynu qolka ku wada jirno. Usuululfiqigu waa cilmi lagula soo istimbaado ama lagula soo baxo axkaamta sharciga iyo mafaahiimtiisa. Sidaad istidlaal u samaysay, u daliishato ama u fahamto, ayaad sidaad usoo istimbaadi lahayd ayaad usuululfiqi u baahantahay inaad barato. Markuu 7 cisho waday baa shiikhi meel qabtay oo Sheekh Cabdikariino qolaa ugu yeedhay muxaadarooyin. Dabadeedna waxaa la wareegay Sheekh Xasan Sheekh Cali. Markii dambena waxaa dhammeeyey Sheekh Albani, wasiirkeennii hore diinta. 15kii cishe aanu xajka sugaynay, kitaabka la yidhaha Mudakaratu Usuululfiqi baan saddexdaa sheekh ka barta. Markaa dhallinyarada jaamacadda waxaa idin sheegaya, fursad kasta ka faa'iidaysta. Cilmigu sidii rasuulku calayhi salaatu salaam inoo sheegay waxa weeye fariidatun calaa kulli muslim wa muslima. Qof kasta waajib buu ku yahay, muslim, inan, oday, inta la kala qaadanayaabaa xaddigaa kala badan, laakiin qofku inuu iska fadhiisto oo uu jaahil noqdo wax diinta ku habboon maaha. Rasuulkuna waajib buu ku sheegay. Markay xagga diinta tahayna, wax ka mida diinta inaad barataa waa daruuri, macluum min addiin daruura. Markaa horta cilmigu waa kaa. Waxaan kaloo dhallinyaradan u sheegayaa, waxbaa barateen, cilmi baa barateen, dunidan waa ognahay oo imika dadku wuxuu ku jeedaa oo ku fooraraa social media. Waan hubaa dhammaantiin inaad social mediaha ku wada jirtaan. Dadka social mediaha wax ka sheega waxaa ku jira dad aan idinka digayo.
Digniinta aan idin siinayana waxaan u soo qaadanayaa ama noocuu doona ha ahaado, waxaan u soo qaadanayaa xadiiskii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, waan filaya iminka inaan wakhtigan joogaba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sayaatii cala annaas, xadiis dheer buu ahaa, dad baa jiri doona wakhti, sanawaad baa iman doona, yandiqu fiiha ruwaybida, dad ruwaybida la yidhaahdaabaa hadli doona oo aad u hadli doona. Rasuulkii baa waxaa lagu yidhi: mal ruwaybidatu yaa rasuul Allah? Oo ruwaybidadan waa maxay? Wuxuu yidhi: waa attaafih yatakallamu fii umuuri alcaama, waa saaqid khayr almas-uul, wax matare, naftiisa iyo reerkiisa toonna ay halwad yihiin, oo arrimaha guud ee caamka ah goor walba ka hadli doona. Miyayna calaamadihii saacadda joogin? Qof carruurtiisii suuqa ka qaylinaysa iyo ehelkiisii iyo xaasaskiisii iyo oo nolosha ka dhacay ayaa maalin walba danta caamkaa inooga sheekaynaya. Markaasaa la odhanaya hebel baa yidhi, markaasaa la odhanaya hebel kalaa yidhi, markaasaa laga yaabaa in wakhtiga idinkaga lumiyo social media aad daawataan, markaasaa laga yaabaa in 300,000 daawato, iyadoo culimmadii waaweyneed ee dalka 1000 qof iyo 2000 oo qof daawanayso ayaa saaqidkaa safiih. Safiih waa qofkii la odhan jiray hantidiisa iyo ubadkiisa ha loo maamulo. Safiih baa maanta o dhan ku khudbadaynaya, half a million baa daawanaya. Dadka daawanayaana waa dadkan jaamacadaha ayaa ka baxay dee aqoonta le de. Sidee baad adoo jaamacad ka baxo aqoon-yahana u daawataa qof wax caayaya, qof akhlaaqda kaa xumaynaya, qof aan diin kuu sheegayn, qof aan cilmi kuu sheegayn, qof aan nolosha waxba kaaga soo kordhinayn, qof aan adab iyo suugaan kuu kordhinayn, oo hadalka ugu horreeya hadalka u dambeeya aflagaada yahay? Qof markaad saa eegto aad garanayso inuu nolosha reerkiisa iyo naftiisiiba ka dhacay oo saaqid yahay. Kuwaasaan anigu idinka digayaa maanta. Ugu dambeyn waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda halkan isugu aynu faculties kala duwanaynu maanta halkan qalinjabinta kala soo qayb gallay. Waxaan si gaara uga hambalyaynayaa saxafiyiin badan baa ku jirta oo kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa xukuumaddaba ka tirsan. Waxaa ka mid ah agaasimihii TV-ga qaranka oo Deeq oo isna halkan fadhiya oo ardaydiinnan ka mid ah. Waxaa ka mid ah tiim badan oo shaqaalaha, waxaa ka mid ah kuwa annagu aan scholarshipka ka bixinno iyo kuwa ay jaamacaddu ka bixisaba. Dhammaantiin ardaydiinno dhan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.